Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan kooban aan agreementiga ama heshiiska uu qofku ama waxa weye traderku marka uu phase one iyo phase two baasiyo oo uu gudbo master accountiga ama live accountiga waxaa loo yaqaano, agreementiga ay Funding Pips qofka usoo diraan si uu saxiixo. Agreementigaas waa very important, waa inaad akhridid. Haddaadan akhrin, waxa weye wixii aad saxiixday ayaa lagu qabsan doona. Waxa aad saxiixday macnaheedu waxa weeye waa idinku raacay, heshiiskaana waan galay. So heshiis aadan akhrin lama geli karo, lagumana trade garayn karo. Waxaa arkay cases aad u fara badan oo asxaab akoomo 100,000 intay 20% ku dareen, $20,000 ku daray, haddana 3% drawdown ah ku dhacay, haddana ku dhacay news trading, haddana waxyaalo badan lagu qabsaday, kadibna lacagtii 20,000 ha la bixi kari waayey. Sababta waxaa la yiri agreement rulekaasaa jebisay. Markii aan rulekii dib u akhrinayna ay run noqotay. Marka iska akhri fadlan. Haddaa Funding Pips master account haystid, agreementigan adigu ku qaseeya. Haddaa rabtid inaad Funding Pips ku trade garaysidna, adigu ku qaseeya. Marka adigu qiyaas, adigu waxa weeye miisaan saar. Haddaa is leedahay heshiisyadan iyo waxan waad ka bixi karaysaa, waxa weeye akoonkooda qaado, ku trade gare, la trade gare. Haddii aad muxuu ahay is leedahay heshiisyadani waa khiyaamo ama waxba ku qarsoon ama way adag yihiin, ayadana banaanka ka joogaysaa. Marka waa ina akhrida agreementiga aad saxiixaysid. Marka userka aan kasoo qaadan agreementigan, Jaamac, waxa weeye halkan waxaa ku qoran master accountiga uu qofku baasiyey oo labadii phase ah. Jaamac labadii phase buu baasay. Phase one iyo phase two baad baastay. Marka phase one-ka iyo phase two-ga labada meel waxaa ku qoran labadii akoon aad baastay, phase one-ka iyo phase two-ga. Okay, marka waa Funding Pips two step evaluation master. Haddaa one step oo kala qaadatay, iyaduna waa agreementigeedu wuu ka duwanaan karaa baa laga yaabaa. Marka two stepka ugu macquulsan oo challenge lagu trade gareeya. Marka wuxuu leeyahay agreementigan waxaa gelaya shirkadda Funding Pips oo companyga ah iyo qofkan userka halkaa magaciisu ku qoraya. Okay, userku waa adiga, una waa adiga, labadaba adiga weeye. Okay, soo soco. Waxay leeyihiin termskana ku qaban doono, waxaa ku qaban doona websitekeena privacy conditions termska yaala, waxaa ku qaban doona terms of use-ka yaala, waxaa ku qaban doona privacy policy-ga. So kuwanna waa inaa isha iska marisaa. Haddii uu English kugu adag yahay, waa lasoo copy garayaa, waxaa la tagaa ChatGPT ama Gemini AI ama Google Translate, meelahaas la tagaa, so af Soomaali si fiican ay ugu fahmi doonto. Waxay dhaheen agreementigan waxa uu ku socdaa relationship ka dhexeeya, waxa weeye contract relationship ka dhexeeya annaga iyo qofka trade garayn doona, maadaama qofkani uu potential u leeyahay lacag fiican inuu la baxo, tobnaan kun, 20,000, 30,000, 50,000, wuxuu raba uu ka samayn karayo. Agreement waa very important bay leeyihiin. Okay. Agreementigan marka waxay leeyihiin waxaad aqbashay haddaa warqadan saxiixid in waxa weeye agreementigan ama documentigan uu ku qaban doono. Okay, uu ku qaban doono agreementigan. That means wax kasta aad saxiixdid way ku qaban doonaan. Haddaad jebisidna waa waxa weeye ciqaabtooda mari doontaa. Waa sidaas weeye. Waxay dhaheen waxaa dhici karta in platformka ama improve performance waxyaalaha marka intan muhiim maaha. Soo soco. Okay, kow, agreement what waxa weeye. Okay, okay, platform overview. Waxay leeyihiin platformkan iyagu waa maxay? Funding Pips waa maxay? Waa contract CFD products baa lagu trade garayaa, oo CFD waxay noqonayaa sin u trade garay contract for differencega oo securitiska aynu ku trade garayna sida gold, euro, USD, waxyaalahaas. Marka waa simulated environment. Okay, ma aha lacag real ah oo dhaba lagu dhiibayo. Marka kama dhignay bay ku leeyihin real market conditions or financial result dhab ah kama soo baxay. That means userka labada phase oo loo dhiibo waa demo, master account-kuna waa demo, waa sidaas weeye. That means real market financial results meesha kama soo baxaya, laakiin qofku demodaas loo dhibay ee live account ku qoran tahay ama master account leeyahay ayuu lacagtu ku daro share u qaadanaya. So qofka hadday arkaan inuu fiican yahay oo qofkan xirfadiisu aad u fiican tahay, hadhow bay copy trading ka sameeyaan oo malaayiin akoon ay ku jiraan ay ka copy garaystaan. Waayo cidna adduunka 10,000, 100,000, 200,000 kuu dhiiban mayso. Okay, adoo Africa jooga ama Soomaaliya jooga ama tuuladaada yareed jooga. Okay, marka waxaa lagu dhiibayaa waa demo, saa oo warqadooda ku qoran tahay. And evaluationku program and access rate but includes evaluation program design assess user. Marka evaluationka waxaa usaynaa ku leeyihiin qofka userka phase one, phase two hadduu dhaafi karo, waa efficiency, macnaha wuu awoodi karaa inuu lacag sameeyo, waa saas weeye. Marka soo soco.
Pageka saddexaad waxaa ku qoran license platformka iyo waxyaalahaas, privacy and data protection. Okay, iyaduna muhiim ah. Marka ruleska rabaa inaan tago inta u badan tradingka qabanaya qofka, sida payoutka, ruleska, waxyaalaha 3%-ga and so on. Okay, waxay leeyihiin waa simulated environment, waxayna u taagan tahay real world trading. Macnaha waxan waa demo, waa simulated environment oo laga soo qaatay real world trading. Okay, waxayna u taagan tahay educational. Marka halkan waxay iska ilaalinayaan dowladuhu inay qabsadaan bay iska ilaalinayaan, for educational bay leeyihiin. Okay, practiceka iyo wax walbo la sameeyo executed oo platformkeena ka dhaca lama xiriiraan financial transactions. Macnaha dhacdooyin dhab ah iyo lacago dhab ah meesha ma yaalan bay leeyihiin. So iyadana way ka afeefanayaan, sababta waa rule iyaga qudhooda qaban doono. Adiga qudhaadana waa rule aad u baahan tahay inaa akhridid. Okay, kambanigaygu ma sameeyo ku leeyihiin, broker iyo dealer ma aha. Sidoo kale payment iyo waxyaalaha ma fududeeyo. Keliya waa simulated profit and fair value assets. So intuu bay ku celinaya. Soo soco. Master accountiga. Master accountiga waxaa loo sameeyey ardayga ama userka ayaa loo sameeyey markuu labada phase uu baaso. Okay, si aa masterka u heshid waxaa u baahan tahay inaa buuxisid KYC-ga, know your customer, oo waxaa lagaa rabaa bank statement oo Premier Bank oo kale, Salaam Bank waa ka isticmaali kartaa, iyo passportigaaga. So ID cardna waa isticmaali kartaa, sida dowladaha hoose Somaliland, Puntland waa arkay arday ay ka aqbalaan. Sidoo kale haddii kale passport Soomaaligaaga unbaad ku isticmaali kartaa inta u badan. Marka master accountigu waxaa loo activate garanaya qofka marka uu informationka laga codsaday uu dhammaystiro. Soo soco. Suuqan waa simulated, waa waxa uu foreign exchange market buu u taagan yahay master accountigu. Sidoo kale forex trading baad ku samayn karaysaa. That means waxaad raaci karaysaa euro USD, GBP USD iyo dhaqaaqooda raaci karaysaa, isagoo aan dhaqaaqa suuqa realka ah ka duwanayn. Aduu somehow waa demoadii unbay ku celcelinayaan. Soo soco. Pagekii shanaad. Pageka shanaad waa pageka u muhiimsan. Waxaynu arki doonaa waxyaalaha lagaa rabo oo forex tradingkaasi ay u samaysid. Marka waxay leeyihiin kuwani waa mandatory, waa khasab inaad soo samaysid ama aad performanceka la kulantid si aad lacagtaada ula baxdid. Kow, ha gaarin hana qarxin ruleska lagugu mention gareeyey, terms iyo conditionska. Macnaha waa linkiyada aan soo dhaafanay, ruleska lagu mention gareeyey. Halkanna waa ku sharaxi doonaa oo akoonkaaga waa inaanu gaarin. Tusaale, waa inaan 5% phase one kii, phase two iyo waxyaalihii lagaa rabay inaad adigu iska ilaalisiina qarxisid akoonkaaga. Hadduu akoonkaagu master yahay oo master akoonkaagu uu ku dhaco stop losska, slippage oo aadan market conditions, haddii macnaha slippage uu kula kaco, tusaale gold marmar oo kale flash crash ba ku dhaca, meel ay ahayd inuu suuqu kaaga saaro 50 pip, 40 pip jiidanaya. Marka waxay leeyihiin haddii uu slippage dhaco oo market conditionskaasi ay dhacaan oo limitkaaga uu gaadho, kambanigu kama mas'uul ah wixii lossku soo gaadhay. Okay, so halkaana u fiirsada, slippage baa ila kacay iyo waxaasoo dhan ma jiraan ya. Marka suuqu slippage wuu leeyahay, dhammaan brokerskuna slippage bay leeyihiin. Slippagekuna waa wax dhaca. Waxa keliya isaga ilaalin karta waxaa weye in riskigaaga aad u yeelay 0.5 oo kale. Hadduu slippage kugu sameeyo 0.5 riski aad suuqa geliyey, 1% laga yaaba inuu ku gaarsiiyo. Laakiin haddaa 4% hal trade ku gashid, slippagekaagu 8% uu gaari karaa, laba laab. So 8% akoonkaaga wuu ku qarxaya. Okay, marka slippageka hadhow hadhihin slippage baa igu dhacay oo waxa weeye saasay ka wadaan. Waxay kule adaa saxiixay slippageka, xeerkayguna waa sida. Master accountigu waa inaanu active ahayn 30 sano, 30 bilood, sorry, 30 maalmood. So haddaa akoonkaaga masterka abaastid oo 30 maalmood aa buuxin weydid xogtaada ama aa ku trade garan weydid, waa laga xidhayaa. Okay, inactive haddii uu noqdo oo aadan wax trade qaadan. Okay, publish not engage in prohibited practice. Okay, waxyaalaha reeban oo istaraatiijiyadaha reeban oo kale ha samayn bay ku leeyihin si aad lacag suuqa uga samayso. So waa idii xagga dambe ku sharixi doona iyadana oo halka ku xigta. Maxaa weeye forbidden? Waxyaalaha reeban maxaa ka mid ah oo in lagu trade gareeyo ay diidaan nimankani? Waxaa ka mid ah kow, any forex trading activity, gap trading, oo tusaale waxaa jira dad jimcuhu markuu suuqu xidhmayo 5 saac iyo 59 meelaha marayso, saacad daqiiqada u dambeysa suuqu xirmayo, bay buy stop iyo sell stop dhiganayaan goldi, oo kadibna Isniintii markuu furmo uu gap ku furmaya inta u badan. Gapkaasaa marka hadduu sell stop u furmo TP ga u garaacsa, hadduu buy stop TP u garaacsa. Markay ogaanayaan iyaga waxay ku leeyihin gapka ku trade saas ka wadaan. High frequency tradingka iyada waa lagu trade gareeyaa oo shirkado waaweyn oo hedge fundska ku trade gareeya, laakiin way diidan yihiin. High frequency trading waxa weeye seconds qofku inuu trade gareeyo, 10 second, 30 second, suuqa ka baxo ka angle and so on, suuqyada aadka u dheereynaya. Toxic trading flow oo iyaduna ka mid ah waxyaalaha activitieska ay diidan yihiin. Server spamming, server spammingka iyo latency arbitrage-ku waa laba waxo isu dhow, oo tusaale waa inaad serverkooda aad wareerisid oo aad TradingView inta dhigatid, MT5 koodana inta dhigatid, MT5 kooda aad lagging ku xidhid, kadib TradingView aad eegtid one minute-ka. One minute-ka uu markuu kor u boodo ila waad arkaysaa kani wuu ka dambeeyaaye, aad markaas buy soo gashid, maadaama ogtahay one minute-kii hore inuu buy aaday oo aad xagga ka qashtay. So saas kale diidayaan. Marka latency arbitrage bay dhahaan, oo waxa weeye hedgingka ka mid. Hedging waxa weeye in GBP USD aad lot hal buy ugu furtid, lot sellna aad buy, lot halna aad sell ugu furtid. That means labaduba waa ogahay faa'iido lagama samayn karo inta u badan, laakiin sometimes faa'iida laga sameeya, oo lot hal hadda GBP USD buy u gashid, lot hal GBP USD aad sell u gasho, waxaa laga yaabaa marka qaarkood in spreadku isdhaafo. Sometimesna inta badan waxaa lagu samayn karaa lot halna GBP USD buy u gashid, lot halna euro USD oo isku badanaa ay isku si dhaqan sell u gashid. Kadib waxaa laga yaabaa tan losska kugu haysa in ay tusaale $90 oo kale noqoto, ta profitka ku haysan ay $100 noqoto. Marka kala jirtid labadooda hal mar aa xidhid, $10 saa ku faa'iidid. So iyadana hedging baa la way diidan yihiin. Long iyo short arbitrage way diidan yihiin, oo ah in sida hadda sheegayno oo kale hedgingka usoo dhawaanaysaa, oo hedgingku sida caadiga ah waa hal pair inaa buy iyo sell u gashid, oo euro USD oo kale buy iyo sell u gashid, laakiin long iyo short arbitrage wuxuu noqonaya ta hadda sharaxayno ah inaa USD JPY buy ka gashid, USD CHF maadaama badanaa isla socdaan ay sell u gashid, kadibna uu change yar kaaga soo baxo. Tusaale tani kugu hayso $1,000 minus, tana kugu qabato $1,000, 1,200 plus, kadib labadaba hal mar aa xidhid, $200 saa ku faa'iid. Taas diidaya. Reserve arbitrage waa sidoo kale. Tick scalping. Tick scalping waxa weeye haddaa aragtin order flowga ku trade gareeyo ticks, gold oo kale ticks ba ku trade gareyn kartaa. That means wax aad u yar oo high frequency trading uu soo dhawaanayaa, iyadana looma ogola way ku leeyihin, oo sometimes waxay ku xidhaan 2 minute waa in tradekaagu furan yahay ugu yaraan. So haddaad trade furtid oo hal minute uu furnaado oo aad xidhid, markaba email lagu soo diray, waxay ku leeyihiin lacag tradeka ka samaysay waa kaa goynay. Okay, server execution manipulation iyaduna waa serverka inaad wareerisid. One sided betting, hal dhinac inaa u garaacid suuqa, oo tusaale gold oo kale ah wuxuu ku soconayaa trending up. Waxaan galay let's say buy, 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 pullback say buy say pullback say buy say and so on. Iyadana way diidan yihiin. I don't know taa waxay diidan yihiin, sababtoo ah waxa weeye waa aqoon caadi ah taas. Haddaa hal dheeg suuqa u garaac, tusaale GBP USD mar waxaa jirta ay sell sell week dhan ku socoto, sooma soo shan trade, 10 trade baa ka heli kartaa. I don't know waxay diidan. Maybe saas oo kale haddii aad aragtid suuq kuugu soconaya, suuq kale dhex geli, tusaale euro USD oo sell aad dhex geli goldigaaga hal mar. Waxay DCA, dollar cost averaging, waa diidan yihiin. Opposite account trading waa diidan yihiin. Opposite account tradingkaasi waa very important. Waxaa jira dad akoonkan intay qaataan akoonna xagga dhigaan, akoon kale buy ku gelayaan euro USD, akoon kalena sell bay ku gelayaan. Marka maxaa dhacaya? Haddii kan uu 1% aado, ka kalaa 1% minus siinaya. Okay, so haddii kan hore uu 1% khasaaro, ka dambaa 1% plus siinaya. So dad basaa isugu trade galay. Lacag badana lagama samayn karo, inta u badan way adag tahay, laakiin for the long term waxaa laga yaabaa inaad wax yar ka samaysid. Okay, oo lossna uusan badanaa jirin, sababto hadduu kan 10% minus gaaro akoonka hore, akoonkii dambaa 10% plus kuu gaaray oo phase one dhaafay. Marka taana way diidan yihiin, sababtoo ah maadaama serverkoodu isku mid yahay, waxay sameeyaan way akoomo traderska isbarbar dhigaan. Xataa traderska markaan qaadano Discordka ma jecli inaan boqolaal ku gallo, sababta way ogaanayaan in tradeskan la koobiyey. Waxaa ilaalinaya AI baa ilaalinayso tradada isu dhow dhow oo dhan way soo qabanaysaa. Tusaale tradeka qofkan xilligaasu furay, halkaasu ka furay, halkaasu kaga baxay, xilligaasu ka baxay, TP-giisu halkaasu maxaa qofkan isku mid ka dhigay. So saasay u ogaan karaan. Haddaa iska soo horjeedaan saas kale lagu ogaan karaa. Marka aad isaga ilaali. Waxaa ka mid ah marka copy trading or account management. So copy trading ma ogola. Tusaale FTMO account ku leedahay, Funding baa rabtaa inaad ku copy garaysa, iyadana ma ogola. So FTMO way ogoshahay haddii account labada account ba aad leedahay, laakiin kuwa waxay ogola waayeen ma garanayno. Account management inaad tusaale tirahdid qol qof ii baasay akoonka, iyaduna ma ogola, oo waxay soo qabtaan IP addresska soo qabtaan.
Third party vendor, qof kale, qolyo kale oo baasayaala inay u dhiibto akoonkaaga ma ogola. Waxaa haddii ay kugu arkaan intaasoo qodob akoonkaa qarxinaysa. Okay, so waa inaad isaga ilaalisaa, sababto ah meeshan lacag badanaa taalla, lacag badanaa laga samayn karaa, to be honest, laakiin qof smart ah ka samayn karo, qof rulesku ku trade garanaya aanba garanayn kama samayn karo. Waayo hadda waxaan arkay kiiskii u dambeeya, arkay 24, I think 21% arday ku daray akoon 50,000. Waa imsa? Waa $10,000 wey. 50,000 haddii 10% waa $10,000. Waayo 10 percentiga, oh no, sorry, waa 5%. Ya 50,000 10 percentigu waa 5,000, 20 percentigu waa 10,000. So wuxuu ku daray 10,500 dollar. Waa la hadlay, waxaan ku yidhi, "Niyahow, lacagtaada way kusoo baxaysaa wiig, wax kaaga harsan 3 cisho, iska sug." Jimcay ahayd baan malaynayaa mise Sabti, Talaadadu la bixi lahaa. Ardaygii wuu diiday. Xataa waxaan u sheegay in ruleskan ay adag yihiin, lacagtan ay badan tahay, isagu u baahan yahay lacagta kala bax, lacagta akoonkaaga ku shubo, meel dhigo. Waxa weeye haddaad hadhow 100,000 oo kale iyaga ka furo, laakiin lacagtan ha ku khasaarin, lacagtan ha risk garayn. Way maqli waayey. Kadibna wuxuu sameeyey one day wuxuu gaaray 5% loss. Fiiri, one day, Isniintii buu gaaray. Talaadadii wuxuu is lahaa 15 ku gaarsiiyey si aad Talaadada ula baxayd, Isniinta gaarsiiyey. And then hadhow ila soo hadlo. So waxaan idhi, "There is no way, bra. Waxa weeye sababta aad inta u gaadhay oo tradeada isku xigay aa u khasaartay maxay ahayd? Why maxaad ii maqli weyday?" So waxay noqotay in meeshii ay wejigaba ka dhaco, laakiin waxaan ku yidhaha niyad jabin. Hadda dhowaan wuxuu iisoo sheegay inuu akoon kale 100,000 uu 3% ku daray, 3%gan uu sugayo intay gaarayso 2 weeks. Marka waxaan ku yidhi ha taaban. So qofkaasi muu niyad jabin, uu soo noqday oo akoonkii dib buu u qaatay, laakiin cashar xun baa ku dhacay. Sababta waxa weeye ruleskan ma akhrin. Weliba 3% buu gaaray rule oo aad u dhib badan, oo isagana xagga dambe aynu ku arki doono. Okay, soo soco. Waxyaalahaas oo dhan marka waa waxyaalo lagaa rabo inaa adeecdid si aad kambanigan waxa weeye payout aad uga samaysid, ulana joogtid, akoonkaaguna uu kugu badbaado. Okay, soo soco. Intana waa muhiim. Risky taking, over leveraging. Over leverage waxa weeye in aad qaadatid size aad u weyn oo risky ah. Tusaale, waxaan u malaynayaa hoos bayna ku siinayaan akoonka waxaa loo ogol yahay 10,000 sida caadiga ah lot 1 baa lagu trade gareeya, laakiin meesha u badan ee gaari kartid waa lot 4. 100,000 waxaa lagu trade gareeyaa lot 10, laakiin meesha u badan ee gaari kartid waa lot 40. Waa hal trade baan sheegaya oo markaa furan ama dhowr trade isku xigo oo isla hal mar wada furan. Marka haddaa intaa ka badato, tusaale adoo 10,000 haysta haddaa lot 5 ku gashid, waa over leveraging, aad baa iska ilaalinaysaa. So xataa lot 1 baa ku culus 10,000, laakiin over leverageku waa in aad dee waxyaalo waaweyn aad qaadatid. High levels of risk baad qaadanaysaa adigoo capitalka risk garaynaya, limitna ma lihid, but is not limited to use of excessive leverage result of market. Marka taas waa loss bay kuu keeni karaysaa, amplifying potential loss and gain. So iyadan aad ba iska ilaalin. Marka over leverage wax kale maaha, waa wax adigu lot size risk aad u badan weeye inaad qaadatid. Oo akoonka 10,000 haddaan qiyaasta ku qaadano mar walba waa adoo akoon 10,000 oo lot 5 oo kale ku qaatay. So 2 pip, hal 10 pip hadduu minus geliyo, 5% loss ku dhacaya. So way arkayaan adiga somehow waa inaad ku trade garaysid si constant ah oo degan oo bilaa over leverage ah. Maalintii lot 1, lot 2, lot 3 baad gaari karaysaa akoonka 10,000 kuna, laakiin ka badan oo kale baa xoogaa risk noqonaysa. Waa saan u fahmay. Qodobka aadka muhiimka u ah waa kan, waxa weeye gambling behavior wey taas bay leeyihin haddaa over leverage samaysid. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kale oo lagaa rabay inaa hal trade aa khasaartid 3%. Eeg, 3 percentigaasi ma aha akoonkaagu. Tusaale, haddaad 10,000 haysatid oo aad ku dartid $3,000, 3 percentigaagu wuxuu noqonayaa $380 meelahaas waa malaynaya. Taa maaha. Akoonka 10,000 ah 3 percentigu waa akoonkii ugu horreeyey ee lagu dhiibay master akoonka oo ahaa 10kii kun oo masterka ahaa, ha khasaarin $300. Okay, haddaa 100,000 haysatid ha khasaarin 300, 3% hal trade ha ku khasaarin. Hal trade maxaa laga wadaa? Hal trade waxaa laga wadaa, tusaale, euro gold baad sell tiri, sorry, gold baad sell tiri, wuxuu ku geliyey 3% loss ah. Waa akoonka masterka ah kaniya, waa live akoonka keliya. 3% waa loss tiri buu loss kaa qaatay, waa laga xirayaa akoonka, xataa lagu celin maayo lacagtaada, xataa payoutkaaga la bixi maysid. Waa arkay 10 kiis oo noocaasa arkay. 3 percentigaas waa very important, aad isaga ilaali. Marka 3% maxaa ah? Haddii aad gold qaybisid oo tusaale aad ka dhigtid splitting a single trade into multiple positions, Ayagana mid bay ula dhaqmayaan. Macnaha inaa gold oo kale baad rabtaa inaa qaadatid, akoonkaagu waa $100,000, waa live account ama master accounki, laakiin waxaa ku qaadatay shan trade oo min hala baa furtay, hal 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 hal. Ayagii marka la isku wada daro, drawdownkoodii baa wuxuu gaadhay 3%. Drawdown markaa xidhid maaha ya, lacagtu markay socoto equity-ga baa lagu xisaabtamaya. 3% buu gaadhay $3,000. Akoonkaagu hadduu 120,000 maraya, xataa iyagu 3% halka ka xisaabtan maaya. 3% waxay ka xisaabsanayaan lacagtii laguu dhiibay, $3,000. Haddaa hal trade ah khasaartid, ilaahu maad qayb qaybisid, ilaahu muu hal trade noqdo, su akoonkaasi wuu ku daayay. Waana ruleka u badan ee lagu dhacay. Bishii 10aad keliya waxaan arkay ilaa shan case oo rulekaas oo arday dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxa weeye inta u badan meel walba ka timi ay akoomadoodii ku qarxiyeen. Very important rulekaas, aad isaga ilaali. You have to be smart. Waxaan haddii ay kugu adkaadaan oo aad rabtiina hoos sii akhridid, waad screenshot ba ka qaadaysaa ama warqadaada lagu soo diray screenshot ka qaadanaysaa, waxay gelinaysaa Google, kadibna waad akhrinaysaa ama copy baad dhahaysaa. Okay, over tradingka lama ogola oo over trade waa engage in excessive trade activity continuously without defined strategy, rational bias. Marka over trading wuxuu noqonayaa trade badan inaa qaatay, iyadana lama ogola. Oo maxaa macalin marka trade badan ah? Su'aali baana sugayso. Intee over trading? Ma shan trade ba over trading? Ma 10 trade ba over trading? May. Over trading waxa ah inta u badan 10 trade iyo wixii ka badan in a single day. Saasaan anigu kolley u fahamsanahay, laakiin iyagu may qeexin overtrade maxaa laga wadaa. Oo tusaale, haddaa maalintii u horreysay laba trade qaadatay, maalintii xigtayna hal trade qaadatay, maalintii afraadna 40 trade qaadatay, waa overtrading de marka loo eego labadaadi maalmood horeetay. Laakiin haddaa maalintii koowaad toddoba trade qaadatay, maalintii labaadna 10 trade qaadatay, maalintii saddexaadna shan trade qaadatay, maalintii afraad 12 trade, de overtrading maaha taas. Sababta waxaa loo eegayaa tradeskii hore ama maalmihii hore waxa soo qaadatay. Marka sida caadiga, maadaama waxaan funding iyo yahay, riskigoodu badan yahay, khatartoodu badan tahay, rulesku ay aad u badan yihiin, waxaan dhahaa anigu laba trade ka badan dhalinyartu yay qaadan. Two trades maalintii akoonkaaga sii oo 0.5 ah, 3%gaana gaari maysid, overtradingna gaari maysid. Usbuuc walba, labada isbuuc ama saddexdii isbuuc ama bishiiba marbaad lacag yar oo tartiiba oo 3%, 2% la baxaysa. Okay, anigu hadda maxaan raadiyaa? Anigu waxaan raadiyaa 3 to 7. Okay, bisha dhan 3 to 7 baa ka raadiyaa. FTMO baa haystaa 3 to 7. 3 to 7 maxay tahay? Waa 3%. So nin dhalinyara aad arkaysa ama qof gabadh dhalinyara ah oo 25% maraysa oo sii soconaysa oo aan rabin inay lacagti la baxaan, ugu dambeynna akoonkii xumaynay. Marka 3% waa lacag badan. 100,000 markaa haysid, 3% waa $3,000, waa kaa badanta. 10,000 haddaa haysid, 3% waa $300, waa kaa badanta. 300 soo qaado, akoon 50,000 ku furo, 3%giisu $1,500 buu noqonaya. Akoon 100,000 ku furo, 3%giisu $3,000 buu noqonaya. Akoon 200 ku furo, 3%giisu $6,000 buu noqonaysa. Aan soo tartiibta u soco, suuqa markaba ha ordin. Overtradingku marka, saaxiib yaal, hadba kolle waa saa u qeexid, laakiin celcelis adiga shan trade ha ka badan maalintii hadda xataa aad rabtid in aad u trade garaysid. High frequency trading kana laguma ogola. Volatility-ga badan oo buy iyo sell aan la dhacid ma ogola. Arbitrage-ka oo isaga soo sheegnay ma ogola. Absent of liquidity underlying strategy, arbitrage, all forms arbitrage are consistent tax flow rational or economic the follow. Okay, arbitrage h arbitrage lama ogola, oo inaad laba position furtid oo with different firms to exploit the price different. Okay, waa kan inta idin sheegay laba inaad tusaale FTMO soo qaadatid, Funding Pips soo qaadatid, kana buy dhahay, kana sell dhahdid, lacag waa ku samayn kartaa muddada dheer, laakiin lama ogola. I don't know sababtaan u ogolayn, laakiin I don't know say u ogaanayaan, ma ogey. Tusaale haddaan Funding Pips akoonkayga iyo Funding Next aan isku qabto, sababta ogaanayn ma garanaya, unless aanay Funding Pips iyo Funding Next aanay share garayn xogta akoomada. Sakariye tradeskiisa iisoo dir, annoon kuu soo diray. Haddaanay saa isdhihin, kolley dad waxa nagu wada shaqaystaan haddii doonaan. Latency-go kale lama ogola, oo waa sidaan soo sheegnay. Poor money management, badanaa akoonkaago insufficiency dhulka gelaya, risk weyn qaadanay, waxyaalahana iyada lama ogola, oo badanaa qofku khasaari karaa. Laakiin eeg, sababta u dhahno risk per day samayso, risk per trade-na samayso. Tusaale, haddaad trade walba 10,000 haysatay oo $50 u risk garaysid, haddee risk managementigaagu fiican yahay, kontonka door khasaar ka baxa. 60 wuu gaari karaa, 65 wuu gaari karaa, wuu ka yaraan karaa. Laakiin haddaa maalina 50 khasaartid, maalinta ku xigtana 500 khasaartid, maalinta ku xigtana 300 khasaartid, maalinta ku xigtana $50 faa'iidaa samaysid, maalinta ku xigtana 700 khasaartid, and so on, dee waa wareer taas. Akoonkaaga waa wareeraya, adiguna waa wareeraysa. Marka risk management waxa weeye inaad tartiibtaada u socotid, risk losskaaguna uu isla ekaado inta badan. Mararka qaarkood riski fiican waad qaadan kartaa, laakiin waa inuu maraad faa'iido ku jirtid uu yahay oo dee si aad si joogta ah lacag ku samaysid. Um, Soo soco. Okay, master account to behavioral pattern includes behavioral pattern including during non-liquid market hours, exploiting liquid shortages. Marka liquidity markuu yar yahayna inaa suuqa dad baa ka faa'iidaysta. Waxaan Hindi iyo Pakistaniyiin iyo nafta u keenay, Nigerian iyo oo markuu bilaa liquidity iyo dadka suuqa ka cararaan, laakiin dad baa ka trade gareeya oo ka waala. Waxay leeyihin non liquid market hourska, suuq markuu bilaa liquidity yahay inaa garaacid keliya, oo marka liquidity uu joogo sida New York session iyo London Open iyo waxa ay iska ilaalisid. Risk management principleska ama emotional, adoo emotion ku trade gareeya, tusaale buy sell buy sell, waa la yara dareemi karaa, ama patternkaagu aanu caddayn. Tusaale innaga patternkeenu waa cad yahay, traderskan qaadanaa way cad yihiin, tusaale istaraatiijiyadan hagarlaawa oo kale. Marka waa la qiyaasi karaa patternka ku trade garaysid. Laakiin haddaa maalina ku trade garaysid hagarlaawa, maalina ku trade garaysid wax kale, maalina ku trade garaysid candlestick, maalina ku trade garaysid muxuu ahaaye price action, maalina ku trade, so somehow aad looma fahmi karo. Laakiin waxay leeyihin iyagu waa inuu qofku iska ilaaliyaa bay leeyihin. Reverse trading, tusaale inuu kala wareegu trade gareeyo on a single, wuxuu leeyahay inuu including risking a full daily loss limit in a single, which may indicate coordinated reversal trading between different firms. Marka waxaa laga yaabaa inaad different firms aad ku trade garaynaysid, sababtoo ah hal eg hal maalin haddaa akoon 5% risk garaysid, ka kalena 5% waa ka sameynaysaa, laba firm adoo ku kala trade garaynay. Okay, so dad baa sameeya, iyaguna waxay leeyihiin xoogaa waan dareemaynaa inaa saa sameynaysid maadaama aa hal mar loss gelisay suuqa. Copy trading, account management, third party lama ogola. Waa intii hore unbay ku celinayaan. Copy tradingka lama ogola. And expert advisor sole asset risk management. Macnaha haddii expert advisor waxay ogol yihiin, waa sida magic keys oo kale. Magic keysku expert advisor weeye, waxay ogol yihiin haddii risk management aa ku sameynaysid, laakiin haddii kale wixii kale oo dhan uma ogolin bay taagan yihiin. Okay, so muuqaalku waa igu dheeraaday, sababta waxaan rabaa inaa wax fahamtaan. Soo soco. Haddii aad waxyaalahaas samaysid oo aad breach garaysid, akoonkaaga waa lagaa xidhayaa. Akoonkaaga waa la xidhayaa, waana la suspend garaynaya, waa laga rafacayaa. Kambanigan Funding Pipsna waxay xaq u leedahay inay arrintaa kugu samayso bay leeyihiin. Okay, acknowledgementiga waxyaalaha haddaa sii akhrin kartid akhri. Waxaad saxiixday independent contractor si aad performance based rewardka u heshid. Okay, si aad lacag aan kuu siino waxaad saxiixday rewardkaas. Waxaad saxiixday in waxa weeye agreementiga uu socon doono ilaa iyo expirationkiis oo kambanigu uu ka bedelay. Mararka qaarkood way bedelaan. Okay, aniga hadda kana akhrinayo waa July 2deedii 2025. Waxaa laga yaabaa inay wax kusoo dareen. So kii u dambeeyey adiga waa akhrisanaysaa, Google la tag, soo turjumo. Okay, data usage tan waa very important. Waxay leeyihin datadaada waa isticmaali karnaa. Datadaada waa maxay? Bank statementigaaga iyo baasaboorkaaga, wejigaaga xataa ku jira shirkaddan markaa life ka gaadhin. Waa very important kani. Dadka raba low profile ku socda ama raba inaan datadooda la helin ama raba inaan xogtooda la isticmaalin, ogow xogtaada waa la isticmaalaya. Waxay leeyihin xogtaada waxaan xaq u leenahay inaan ku isticmaalo research or development oo isticmaali karnaa. Macnaha baasaboorkaaga haddii aad nin bel ka dhacday aad tahay, waxaan sii karnaa dowladaha. Waxaan dhihi karnaa ninkan waa nin aad u trade gareeya oo khatar ah, waa bixi karnaa bay leeyihin. Waxaan u isticmaali karnaa inaan platform ka samaysan. Waxaan u isticmaali karnaa marketing, inaan dhahno qofkani waa qof ka tegey, intaasoo payout buu la baxay, waa Soomaali, waa sidan, waa kaa wejigiisu aan soo on. Ayadana waa isticmaali karnaa bay leeyihin. Waxaan u isticmaali karnaa marketing oo tusaale emailkaaga oo kale inaan marketing, shirkad marketing siino, oo shirkadba suuqa soo gashay waxay tiri 1 milyan oo qof oo emailadooda haysaan oo tradersa, halka milyan emailadooda isiiya, intaasoo lacagana isiiya. So waa siin karnaa bay leeyihin, waa ka iibsan karnaa, xogtaadaanu iibin karnaa. Law ahaan oo isticmaali karnaa, xeer ahaan, compliance with applicable laws or regulations. Okay, so iyaduna waa very important. Haddii aad laba baasaboor ama waddan kale aad leedahay ama aad mid rabti inaad qarsatid, waad samayn kartaa. Haddii kale qof xogsa isticmaali kartaa. Marka dad badan oo isqariya baa jira oo aan ogolayn xogtooda in la helo. Independent contractor baa tahay, waxa weeye waxaad qiraysaa in aanu jirin waxa loo yaqaano employer employee relationship. Waxayna ka dhexeeya ma jiraan. Macnaha nama qabsan kartid, maxkamadna ma tegi kartid. Imaaraadkan degannahay, maxkamadna ma soo taagi kartid, annaga shaqaale nooma tihid. Okay, simply rewardkaasaan ku siinaynaa. Rewardka iyo payoutku ama lacagtaad helaysid, withdrawalku ma aha wage, ma aha mushahar iyo salary toonna, ma aha employment benefit. Waxay u taagan yihiin performancekii aa suuqan ka samaysa. That means nama dhihi kartid agreement baan la galay Funding Pips inaan u shaqeeyo, sida darteed waxaan rabaa inaan maxkamad keeno. Maxkamad bay ka cararayaan soo.
Waxyaalahan activity-ga ah, prohibit additional restriction also agreement user, waxyaalaha kaloo dhan waad samayn kartaa inta xagga kugu xusan oo dee arbitrage waxyaalahaas aan soo sheegnay ma ogi. Okay, aan dhammayno haddaba, soo gabagabayno. Waxay leeyihin risk compliance monitoring. Companigu eg, haddii khatar timaado ama aad companiga murantaan, yaa idin dhexdhexaadinaya? Maxkamad baad aadaysaa? May. Companigu wuxuu leeyahay risk management qola ah, qoladaasaana go-aanka gaaraysa, monitoringka iyagaa sameynay. Companigu wuxuu monthly, weekly, daily oo u samayn karaa demand deemed necessary risk management interviews. Macnaha waxaa laga yaabaa inuu interview kula yeesho companigu. Iyadana waa inaad timaada interview, aadan diidin. Haddii interview lagaa soo waco oo hadhihin de muxuu yahay interviewgan, waa inay ogaataa interview lagu yeeri karo. Marka shirkadani wax interview ay ku samaysa ma arkin reer Soomaaliyeed. Waxaan arkay laakiin FundedNext interviewgeeda aada u badan. Okay, soo soco, soo soco, soo soco. Markaad wax fahamtid yaad wax samaysaa, okay, oo go-aan gaadhaa. Transferka kuma jirno, enforcement, okay, no class action, conflict of interest. Companigu waa bedeli karaa xogtiisa, waa bedeli karaa iisoo qabay ku leeyihiin waxyaaluhu sameynay, confidentiality, okay, kalsoonida, data processing, return to company property, termination. Marka agreementigan waxaa wuxuu soconayaa, goormuu dhacaya agreementigan? Wuxuu soconayaa indefinite period, may be terminated by either parties. Macnaha adiga ama shirkadda ayaa agreementigan joojin karta. Agreement marka qolo gashaan, goormuu joogsanaya agreementigaas? Wuu soconayaa, laakiin ilaa iyo labadiina mid joojiyo. Shirkaddii oo kale joojisay ama hawaday ka baxday ama saas ku joogsanaya, ama way update gareeyeen, iyadana wuu joogsanaya. Haddii close master account upon termination, user should cease all access to use. Macnaha kana saxiixday xataa waxaad u isticmaali kartaa akoonka hadduu kaa qarxo oo kale, akoomo kale aad dashboardka ku furatid, iyadana way kusii anfacaysaa. Oo inkastoo agreement labaad ay ku siinayaan mar walba akoon ku siiyaan, laakiin akoonkaasi intuu meesha jiro ku soconaya ilaa iyo labadiina midkood uu terminate gareeyo. Amendmentska, wax ka bedelka, kambanigu wuxuu xaq u leeyahay inuu wax ka bedelo, wuxuuna kugu siinayaa publicationska agreementiga buu kuu soo diri karaa email ahaan, adigoona aqbalaya. Markaas haddii wax laga bedelaya agreementigan, waad aqbali doonta. Cashuuraha waxay u taalaa wadanka aad degan tahay. Cashuur hadduu leeyahay, relationshipka ina ka dhexeeya ma aha partnership, ma aha employment, ma aha membership, ma aha waxaasoo dhan. Entire agreementigu wuxuu dhexeeyaa kambaniga iyo adiga oo userka ah oo akoonka baasiyey. Waad aqbashay, soo maaha, in aad mas-uul ka tahay xogtan iyo waxaan aad saxiixday? Okay, halkan maxaa iyadana ku jira? Therefore waad sii akrin kartaa haddaa u baahatid, waxyaalo badanaa sii jiri kara halkan. Marka waxaa kugu jiraya xogtii baa kugu jiraysa, qofka xogtiisii waa electric signature baa lagaa rabaa. Halka saxiixina saartid baa la rabaa saxiixaas oo tusaale saas kale waa de sa A ba kala ka dhigan kartaa ama S ama J, wuxuun ama magacaaga ka dhiganaysaa, signature baa saaraysaa. Intaa la soo degtid, iyagaa ku dhahaya saxiix, emailkaaga dhexdiisa ku saxiixaysaa, xilligaa saxiixday, emailkaaga, magacaa ku saxiixday, emailkaagii aan soo waxaasoo dhan. Document finalizerka ID-giisuna waa kaasoo haddii waxa dhacaan ID-gana kala u diri kartaa. Haddii kartaa documentigayga waa finalize garay, ID-giisuna waa kaa, maxaa dhacay oo kala dhigi karta. Hadda isla fahnay soo I think inaan si fiican isla fahnay. Hal qodob baa idinku daraya. Marka haddii akoon aad leedahay, emailkaaga aad gelisid oo phase one aad dhaafisid, phase two aad dhaafisid, oo live account aad gaadhid, oo emailkaaga aad, sorry, oo aad dirtid bank statementigaaga iyo xogtaada iyo wejigaaga iyo baasaboorkaaga, oo akoon kaa qarxo, ama akoonkii oo furan aad isla email kale aad soo qaadid oo aad shirkaddii iskaga diiwaangelisid email labaad, oo aad tirahdid isla baasaboorkii u dir, xogtaadi way hayaan, way diidayaan. Tobannaan dhalinyaro aan waxaan arkay iyagoo baasaboorradooda hore u geliyey inay haddana ku celiyeen email kale. Waa khalad taas. Hadduu akoon kaa qarxo, wuu qarxi karaa akoonku, isla isagii dashboardkaa ka furanaysa. Markan waa fudayd, marka laguma weydiin doono muxuu ahaayey bank statement iyo waxyaalaha, waayo way hayaan. Akoon baad bastay, waxay kaa qaadeen KYC-gii oo wejigaagii iyo baasaboorkaagii waxyaalaha, akoonkii uu kaa qarxay ama lacag baa kala baxday ama si un baaba dhacday. Akoon kale aad u baahatay, akoon kale email kale ha ku furin, sababtoo ah haddaa email kale ku furtid, dee magacan iyo baasaboorkan waxaan way hayaan, database-kooda ku jiraa.
Markaa istirahay soo baas, markaa istirahay baasid ah, haddana aad kusoo lugooday phase one, phase two baas istirahay, haddana wejigii xogtaadi gelida, xogtaadi waa la hayaa, waad ku khasaaraysaa, waa ku hungoobaysaa. Waxay leeyahay qofka xogtiisa waa haynaa. Tobanaan jeer baan arkay arrintaas dhacday. Marka fadlan aad isaga ilaali, be smart. Waad ogtahay xogtu kambanigaaga xogta waa hayaa, kambanigani xogtaadi wuu hayaa, way aad haddana ugu celinaysaa? There is no way aad ugu celisid. Okay, qodob wey kaas oo isla dashboardkaaga 10 akoon ka furanaysaa. Waxay ogan yihiin Funding Pips 300,000 inaad leedahay. So that means haddaa haystid 10,000, waxaad furan kartaa 10 akoon oo kale min 10,000 baad isla hal dashboard ka dhex furi kartaa. Do you understand what I'm saying? I hope you understood. Marka waa kaa saxiixaasaa saaraysaa, waad diraysaa agreementiga. Agreementigaas haddii aad akhriday, waxa waa akhriday, fadlan waxay kula tahay iisoo reeb. Cillad ama waxay kugu qabsadeen iisoo reeb. Waxaadan ogeyn ama aan ka tegeyna hadday jiraan, commentiga igu reeb. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.